Waaya, aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland wuxuu reebay nabaro xanuun badan, taariikh xun oo mugdi ah iyo sidoo kaleeto hadalhay weyn oo baraha bulshada caalamku ay si weyn u qaadandhigayaan. Filanwaa sidii laga filanayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland degan, ayuu horta noqday. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna qalbiyadooda murugo iyo tiiraanyo ayuu ku abuuray, markii laga reebo dadka markaasi degan deegaanada Hargeysa iyo sidoo kaleeto agagaarkaasi ama nawaaxigaasi. Arrimaha u reebay waxaa ka mid ah waxyaaba Soomaalida aan laga filanaynin ayay ku kaceen dadkii shacabka ahaa ee horta deegaanadaasi deganaa. Aqoonsi iyo sidoo kaleeto go-aan dowlad kale way ku dhawaaqi kartaa, laakiin ficilada ay ku dhaqaaqeen ee dadkii dibadbaxayay, dadkii ooynahayay, dadkii hadal waxa weye warbaahinta la hadlayay, ficilada ay ku dhaqaaqeen ficilo la filahayay ummad Soomaaliyeed oo muslimiina inay horta ku kacayaan mayn ahayn. Walow dunidu maanta xaalkeeduba uu iska khariban yahay oo dad badan oo Soomaaliya oo Kristan baana ay baraha bulshada ama wadamada Yurub jooga ha joogaan ama America ha joogaan aan la arkayay, laakiin bulsho dhan intay isku soo baxdo oy meel iskugu soo baxdo inay qowl noocana ay ku dhaqaaqdo ama ay ku dhawaaqdo wax la filayay maaha. Bal waxay horta muuqaaladan aynu wada daawano.
Dadka qaar baa ku dhawaaqaya oo leh aakhira danteed. Subxaan Allah, aakhira danteed. Waxaa laga yaabaa dadka caynkaa ku dhawaaqaya tiradoodu haba koobnaatee inaanu ka warqabinba oo ay suurtagal tahay aakhirada uu leeyahay danteed inay saacada ka xigaan.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhoweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaaba gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuuddaa noo kii dhaantee.
Israa'iil bay ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminnimo khaasa.
Gaal maxasta kuu dhow.
Dowlad magashataa dhaama.
Waa Israa'iil soo saaxiib ma nihin.
Waaya, waxaan usoo qaatay horta muuqaaladaas aan idinka dabageeye in bulshadii Soomaaliyeed ee gaftay ee khaldantay waxyaabaha la gudboon aan hortan halkan aan kusoo bandhigo, oo dadka khaldamay ee arrinta diinka baxa ku dhawaaqay ee arrintaas sida waxa weeye maalaha yacniga iskaga yidhi aynu halkan horta ku wacyigelino. Waa kow. Waxaa kaleetoon usoo qaatay inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed wax walba oo tiraahdo inuu social mediaha ku jiri doono oo uusan ka bixi doonin, ummadda Soomaaliyeed jiilka maanta jooga iyo ka dhalan doonana saameyn uu ku yeelan doono, taariikh xun oo bulshada reer Somaliland ay u horseedeenna inay tahay ayaan rabaa inaan xusuusiyo. Waxaa kaleetoon usoo qaatay inaan idinka dabageeyo wixii loo dabaaldegayay dhawaaqii kasoo baxay Netanyahu iyo Israa'iil halka uu ku dambeeyey iyo aqoonsigaasi la sheegay waxa uu noqon doono. Tusaalooyin badan inaan usoo qaato oo aan bulshada Soomaaliyeed bal aan si fiican oo dhinacyo kale aan ka fahamsiiyo dadka la dhacsaneele waa layna aqoonsaday ayaan horta usoo qaatay. Waxaa kaleetoon ayadana rabaa inaan idinka dabageeyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey dalal kale ayaa la sheegayaa inay aqoonsadeen maamulka Somaliland oo boggooda rasmiga ay ku dareen. Haddaba dalalkaasi waa kuwama? Maxaa ka jira arrintaasi? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhawaaqii Netanyahu ama Tel Aviv ama Israa'iil midkaad tiraahdaba ee kasoo yeedhay aqoonsiga ahaa halka uu ku dambeeyey xaalkiisa iyo sidoo kaleeto falanqeynta laga bixinayo iyo saadaasha ay ka dhiibanayaan falanqeeyaashu ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe horta muuqaalkii aad daawateen waad arkayseen. Dadkaas hadlaya waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Dadka waa dad reer Somaliland, waa dabaaldegyadii socday ee Hargeysa inta badan ka socday ee dadku ay u dabaaldegahayeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Waaye, ma xuma, aqoonsi Israa'iil way kugu dhawaaqday oo weliba call video telefonka ayaa lagaa ictiraafay, laakiin waxaa isweydiin mudan, war haahe, teleefonkii lagaa ictiraafiye, ictiraafkaas ma diintaadaad uga bixi? Ictiraafkaas ma diintaadaad ku gadan? Ictiraafkaas ma iimaankaadaad ku hadlayn ood ku gadan?
Ictiraafkaas ma sumcadaadaad ku hadlayn? Ictiraafkaas ma gaalnimaad ku doorani? Gaalnimaad waxa weeye aad waxa weeye aad ugu geli oo aad u gaaloobi. Waa arrimaha u baahan in dadka Soomaaliyeed si fiican horta la isku fahamsiiyo. Iyagu waxay isleeyihiin in aad tiraahdo Israa'iil baa nala dhalatay iyo Israa'iil baan walaalanahay, Yuhuud baan walaalanahay iyo Yuhuud baa dadka noogu dhow aakhira yaalkeeda inaad tiraahdo, waxa weye iyagu ay ka dhigayaan sidaa aynu ugu faraxsannahay micnaha ictiraafka aan helnay, Soomaali baan ku xumaynaynaa. War Soomaali Soomaalinima inaga dhexeeya. Maanta Jabuuti waa dowlad kale, dowlad Jabuuti la dhaha wey. Dadka deganna waa Soomaali, dadka degan waa Soomaali. Soomaalinimo ka bixi maysid. Haddaad xataa Yuhuud doorato, haddaad gaalnimo u baxdo, Soomaali baad horta ahaanaysaa. Haddii lagu aqoonsado, Soomaali baad ahaanaysaa. Weligaa Soomaali baad horta ahaanaysaa. Inaad marka diintaadii iyo iimaankaadii aad ku ciyaarto oo Yuhuud oo la nacladay oo Qur-aankeenna iyo xadiidba laynoogu sheegay oo cadowgii Ilaahaya oo cadowgii rasusha aad tiraahdo kuwana anaguna la dhashay, oo wax aad iyo aad looga xumaado. Wixii maalmahan ka dhacay magaalada Hargeysa run ahaantii iyo Burciyo Berbera wax loo dul qaadan kara ma ahayn. Wuxuu noqday wax run ahaantii dhaawac ee ku reebay qalbiyada dadka muslimiinta. Waxa uu noqday dhaawac ku yaala qalbiyada dadka muslimiinta oo maanta muslimiinta caalamka meel walbay joogaanba ay aad u hadal hayaan, yaaba yihiin. Soomaalida sokiila lahaa 100% waa muslim. Meeshan maxaa dhacay? Dadkan maxay ahaayeen? Miyaysa diintu gaadhin? Dadba qaarkood waxay soo qorayaan leeyihiin risaaladii nabigaba ma gaadhin bay leeyihiin, risaaladii nabigaba ma gaadhin oo dadkan waa dad iska juhlaa bay leeyihiin. Bale halkaa inaad na gaadhsiisaan qowlkii xumaa, hadalkii xumaa, go-aankii xumaa ee idinka soo baxay ayuu horta noqday. Reer Somalilandow, ictiraafka xaggaa inoogu dhig. Haddaad ictiraaf helaysa, Jabuuti waa maanta Soomaaliya maxay u noqotay? Waka ictiraaf bay hesho, waxa weye waa dowlade. Maxaa ma Soomaalida kale maxay u noqotay? Garab bay u noqotay. Ictiraafka abad heshiin, kolley dunidu sidan la isku sii saarnaan mahayo. Maamul goboleedyo kaleeto Soomaaliya laga yaabaa inay ayagana ay dhinac u boodaan. Maanta siyaasadda Soomaaliya xaalkeedu waa iska yar waxaysan yahay, Ilaahay hadduusan midnimo iyo wadajir aan la helin. Dhinacan kaleeto maamullo kaleetaa garbahaynaga sida Soomaali Galbeed iyo waxa weeye maamullo kaleetaa dhinaca kale oo Soomaaliya ay degantay. Weligiin maad ka maqasheen Yuhuud baa nala dhalay? Weligiin maad ka maqasheen anagu waxaan la dhalanay Xabashi baan la dhalanay, Tigree baan la dhalanay? Maya, weligeed may dhihi. Waay ay u dhihi waayeen? Dadkan isdhaafsi siyaasadeed waa inaga dhexayn karaan, laakiin hebel baan la dhashay wax sahlan maaha, hebel baa dad ii xiga wax sahlan maaha. Arrintaa marka dhacday arrin gaf weyn ah ayay horta ahayd. Culimada Somaliland aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, si geesinimo leh, dadnimo leh, culimonimo leh ayay horta arrintoodii uga soo baxeen waajibaadkii saarnaa ee ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo weliba ilaalinta diinta Islaamka way ka soo baxeen. Mar hadday dheheen anaga Yuhuud waxba uma nihin, midnimo Soomaaliya intaasaaba nagu filan, intaasaa nagu filan, qodobkaasaa ku filan, ilaalinta diintana taasaaba kusii filan. Dadaal badan bay bixiyeen culimada Somaliland, aad bay ugu mahadsan yihiin. Way ka hadleen, qaarkoodna waaba u xidhxidhan yihiin oo waaba la xidhxidhayba, qaarna weli wacyigelinta way wadaan. Oo sheekhii hadda aad arkayseen qaybtii ugu horreeyey aan ku bilaabay muuqaalka, qayb sheekhaas waaba barxada magaalada Hargeysa ama khayriyada meesha iyagu ay u yaqaanaan ee magaalada Hargeysa, waa bartamaha magaalada Hargeysa wey. Halkaas buu muxaadaro ka bixin oo dhalinyarada uu ka waaninayay. Odayaal waaweyn oo 80 jiraana waxayba leeyihiin wiilasheenna ha loo bixiyo bay leeyihiin Netanyahu, suuqyadana Tel Aviv ha loo bixiyo oo raggaasaa rag eh, raggaas baan ku dayanaynaa, wiilasheena aan u bixinaynaa bay leeyihiin. Dadkaama waxaa la dhihi karaa marka diin bay haystaan? Dadkaama waxaa lagu tilmaami karaa Islaam? Maya, laguma tilmaami karo. Hadday Islaam yihiinna waa dad juhulo ah oo weligood wax khayr iyo wanaag iyo diintoona aan dhegaysanin baa la dhihi karaa. Marka waxyaaba aad iyo aad u foolxun baa marka ka dhacay Somaliland. Dhawaaqii kasoo yeedhay Netanyahu wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaan leehay Ilaahay u noqda, toobad keena, istakfir, waxa weeye isdhiiba, isdhiiba, war isdhiiba oo ka astakfurlaysta wixii aad samayseen.
War Allah isku dhiiba, Allah isku dhiiba. Waxaad samayseen wax yar maaha, dembi yar ha u qaadanin. Haddaad tirahda Yuhuud baa ila dhashay, dembi yar maaha. Haddaad tirahda aakhira yeelkeeda anagu kanaan doortay, ciyaar ciyaar maaha. Taasaan horta le waa nasteexo dadka walaaladaya oo aan jeclahay, anuu nasteexaynaya wey. Intaa waa intaa. Maxaa soo kordhay arrimaha diblomaasiyadda kadib aqoonsiga Israa'iil Somaliland ISIS? Wax allaale horta wax soo kordhay male. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aada loo hadlayaa in Hindiya boggeeda rasmiga ay ku dartay dalalka fiisaha tooska ay siinayso, waxa weeye fiisaha tooska ka qaadanaya. Waxaa kaleeto oo iyadana la sheegaya in Imaaraadku iyadana uu wadada kusoo jiro oo aqoonsan rabo Somaliland, oo weliba boggiisa rasmiga ee fiisiyaasha laga qaato uu ku daray baasaboorka Somaliland si toosa inay Imaaraadku imaan. Imaaraadku, sida wada ogsoontihiinba, galaangal badan buu ku leeyahay maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaasi maamul goboleedba galaangal badan buu kuleeyahay. Geeska Africana saameyn badan buu kuleeyahay Imaaraadku. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadku waayahan dambe iskuma fiicna. Khilaafkii Imaaraadka iyo Sacuudigana, dowladda federaalku waxay garab siisay Sacuudi Carabiya oo ay garab istaagtay. Marka Imaaraadku markaa waa yar dherifsan yahay, waa ka suurta gashaa inuu qaato go-aanka noocaasa oo baasaboorka Somaliland uu yidhaahdo Imaaraadka si toosa ha loogu imaado inuu yidhaahdo, waa suurtagal. Arrimo kalena wuu samaynayaayo, Puntland iyo Jubbaland wuxuu u sheegay oo uu yidhi dowlad madax bannaan noqda, dowladaha Carbeha yanyankaa ee wadaqaniga shidaalkooda intay soo saarteen oo kaleetaad noqonaysaan, maxaa ina waalay buu yidhi. Marka labadaana Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena dhegta bidixda ayuu wax ugu sheegay, ilaa midigta wax uguma sheegi karo, xaqiiqda uma sheegi kare, dhegta bidixda ayuu wax ugu sheegay. Fahma ereygaas. Marka wuxuu yidhi dowlado madax bannaan ayaad noqonaysaan oo waa inaga jarayaa Soomaaliyaba, anaanayna maalgelinaya, lacago gaara inii samaynaya, waxa weeye baasaboorro gaara inii samaynaya, dowlado gaaraad noqonaysaan, xuduudahooda xidha, amnigooda ilaashada, tashiilaadkooda hagaajista ayaad noqonaysaan oo waxooda maamushaad noqonaysaan. Marka Imaaraadku wax walba khayr marka horeba lagama filanayn. Farmaajo intuu fahmay buu waddanka ka eriyey. Anigana 3dii sano ama 4tii sano ee ugu dambeeyey waxaan lahaa war Imaaraadka iska qabta, weliba aan dhehe ilaa iyo Farmaajo xilligiisii uu talada qabtay, war Imaaraad iska qabta umbaan lahaa, war Imaaraad iska qabta, war Imaaraad inaga qabta umbaan lahaa. Maanta marka Imaaraad khayr iyadu laga filan mahayo. Waa suurtagal inuu boggiisa rasmiga u geliyo baasaboorka. Waxa weeye weli hadda muu gelin waqti xaadirka, wararkan waa hordhac la sheegayo, laakiin way ka suura gashaa. Khilaaf xoogan baana dowladda federaalka kala dhexeeya hadda oo Xasan Sheekh iyo ninkaasi iskuma ficna. Laakiin ilaa iyo hadda isku duuduub markii laisku soo duuduubo, ma jiro tallaabo kale oo horey u socda oo markaasi la xidhiidha aqoonsi ay Somaliland heshay. Netanyahu oo doonaya inuu nafis siyaasadeed uu ka dhigta arrintaas iyo dacwadda loo haysto dadkii uu xasuuqay, maatidii carruurtii uu laayay reer Falastiin, ayaa iskaga dejiyay dunida, ayuu rabaa inuu iskaga jeediyo oo xaggaa ugu jeediyo. Si kastay noqotaba, ma jiro wax soo kordhay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Hanjabaado ayaa socdo dhanka Xuutiyiinta, dalalka Muslimiinta cadaadis ayay saarayaan dhinaca Somaliland. Waynu eegi doonaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee soo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.